Cabdiraxiin in dhaweydba aroos ayuu ahaa, hadda laakiin waxaan u malaynayaa magaaladeenu ka baxay.
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
Oo weliba ay isguursadeen mataqaanaa? Gabar ay isku fasal ahaayeen oo Marwo la oran jiray.
Macquul maaha. Ma iga hubtaa hadalkaas?
Haa, waan kaa hubaa.
May, hadalkan ma aamini karo. Waayo Cabdiraxiin been iima sheegayo. Ballan ayuu iiga qaaday. Waan hadda baxaayo raadiyaa, waxay doontaba ha igu qaadatee. Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, maxaad ii khiyaantay? Inaan ballan wada gelin. Maxaad saan iigu gashay?
Ma adigiiba? Gabadhay, meeshan calaacalii qaylo loogama baahna. Aroos cusubna buuquma baahna.
Muxuu ku lahaa? Waxba saaxiib, assignment bii weydiinay.
Nagadaa saaxiib, anaaba xalaytoo lala hadlo, wax walba waan u sheegay, waxba ha ka warwarin.
Adigu waxaad tahay shaydaamada walaal ka dhigtay. Waanad helaysaa nafsigaad aniga ka gashay. Cabdiraxiin, maad ila hadashid? Anigu adiga ayaan kula hadlayaa.
Wax walba waa siday kuu sheegtay. Iminkana waad bixi kartaa.
Namar gacaliye.
Sorry saaxiib Xamda, waxa kugu dhacay waan maqlay. Horey umaan ogeyn inuu Cabdiraxiin xidhiidh idinka dhexeeyo. Balse gadaal ayaan ka ogaaday, wax fiicanna muusan samayn. Saasay tahay waan ka xumahay maadaama gurkiisa afkayga aad ka maqashay.
May saaxiib, ad wax dambiya kuma liid. Waxaan u jeclaaday si daacad ah. Weliba waxaan u qaaday jacayl uuna qofna ku riyoon karin. Balse wuxuu igu bedelay xanuun aan xamili karin.
Saaxiib macaan, waan ku dareemayaa. Adduunkana wax walba way ka dhacaan. Xanuunka aad maanta dareemaysaana waa awooddaada beri. Wax walba waad ka gudbaysaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, samir iyo adkaysi. Meesha aad maanta taagan tahayna tallaabo aad hore uga qaado. Weliba aad naftaada kalsooni siiso. Dareenkaad isaga u haysay iyo weliba rajadaad ka sugaysay inaad aastad xabaalaha ku turta ayaan kaa rabaa saaxiib macaan. Markaas ayaad noqonaysaa waxuuna isagu kaa filanaynin.
Marwo, qof ayaa kuu baahan oo bannaanka taagan.
Hooyuu yahay?
Wallaahi aqoon uma lihi, iminka ayaa igu horraysa.
Haye, waa yahay.
War madigiiba maxaa gurigay ku keenay?
Sideen wax ugu sheegaa talo? Aawo anigii Xamda. Inaan kula hadlayaan xaggan u imi.
Hadalkaagu ma baahni ee soco, gurigayga i dhaaf.
Waan ogahay Xamda inaan aniga qalad kaa galay, weliba aan ballantii kaaga baxay. Sidoo kale Marwana waa isguursanay, balse laakiin guurkiina hal bil kama soo wareegin markii ay geeriyootay. Sidaasay tahay, aniga kadib xanuun ayaa noloshaydii ila qaybsaday oo saan iga dhigay, balse laakiin waxaan yaqiinsaday inuu adiga nafsigaaga yahay. Waxaanan kuugu yimi haddii ay macquul tahay inaad iska kii cafiso.
Haa, way adkayd inaan si fudud ku ilaawo, balse hadda waan ka gudbo waqtigaas. Waan guursaday, lagamana yaabo inaan weligii ku cafiyo. Haddana gurigayga i dhaaf. War madigiiba maxaa gurigayga hordhigay ilaa hadda?
Xamda, waan ku baryayaa hal mar ila hadal. Isku day inaad i fahanto.
Waayo qofkani?
Macaan, waa miskiin lacag doonu dawirsanaya.
Macanina mari, wakhtiga ayaa inaga dhacaye.
Saaxiib, waxa kaliyan rabaa ayaa ah inay gabadhaas hal mar i cafiso.
Saaxiib, suma ogi gabadhaa waxaad ku samaysay?
Haa, laakiin cashar ayay ahayd, soo maaha? Hadda waxa keliyan u baahanaya ayaa ah inay hal mar nusuki cafiso.
Waayahay, hadda maxaan samaynaa?
Waan hubaa saaxiib, Xamda waa gabar qalbi wanaagsan. Waxay doonta baa noqotay, mar un way cafin doontaa. Laakiin waxaan kaa rabaa saaxiib inaad i raacdo hal mar.
Waad soo yara daahdee.
Haa qalbi, maanta shaqada ayaa iska badnayd. Hay waran, maxaad haysaa?
Walaahi khayr qalbi. Waxaan ku yidhi, ma xasuusataa wiilkan maanta ku lahaa lacag doon weeyaan?
Haa.
Waa wiilkan kaaga sheekeyn jiray ee berigii ballanta iga baxay.
Okay, oo hadda maxaa saa u galaynaa?
Aniga gadaashay mina nagaanin. Saaxiibadiina way geeriyootay, Allah u naxariistee. Isagana xanuun ayaa soo gala, waxba looga qaban waaye.
Oo markaa muxuu kuugu yimaaday?
Inaan cafiyo.
Ma cafisay?
May.
Laakiin waxay ku wacnayd inaad iska cafiso maadaama ciqaabtiisii maray. Hadda waad ka gudubtay oo isagana cashir ayay u noqotay. Laakiin waad cafin doontaa, soo maaha?
Xaqiiqda way igu adagtahay inaan cafiyo. Maskaxdaydu waxay leedahay iska cafi, laakiin qalbigaygu wuxuu leeyahay ha cafin.
Haa walaal Xamda, ii waran walaal.
Waan fiican walaal Casfta, xasee tahay?
Alxamdulilah walaal, aad baan kuugu fiican. See tahay?
Walaal alxamdulilah walaal, aad baan kugu wanaagsanyahay.
Waxaan u baahnaa walaal inaan ku imaadaan idin soo booqdo adig iyo seedigay. Qadada berri idinkaan idinku qoranahay.
Hiyo walaal, waan kuu xiisa, waan ku sugayaa. Waayo. Ma adigiiba soo isku kuma dhihin maantana maxaad soo doontay? Walaalka Cabdifataaxna wuu joogaa, waa inaad meesha iskaga tagtaa.
Xamda, keliya waxaan rabaa inaad i cafiso. Lagama yaabo inaan mar dambe soo laabto.
Ama adigiiba? Maxaa xaafadayda ku keenay?
May, sidaa kan ma noolaanaye. Maxaa guriga keenay?
Caadi iska dhig, Cabdifataax. Maxaa kugu dhacay?
Kan ma daynaya, sooma ogid wuxuu sameeyey?
Yaakh, isku daya inaad ifahantaan. Waxaan meeshan u imid inaad i cafisaan, khaasatan Xamda. Waxa sidaa i galo waa adiga nafsigaaga. Keliya waxaan u baahnay cafiskaaga.
Waxaad raadinaysaa soo cafisuun ma aha. Waan ku cafiyey hadda. Faraskeedka meesha intaad walaalka gacantiisa soo hubsan. Orod iska baxo, wejigaaga naga qari.
Waad mahadsan tahay, Xamda, aad ayaad u mahadsan tahay.
Qalbijabka ugu weyn wuxuu kaa soo gaadhayaa dadka dadka ugu dhow iyo weliba markaa qof jeclaato inta uu qalmi in ka badan. Waa mid ka mid ah cashirada ee noloshay bartay.
Qof si dhaba kuu jecel weligaa ha ka gelin nafsi, xitaa haddii aadan jeclayn. Wanaaji oo keliya, waayo nafsiga sidiisa ma soo daaho.